Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo ergeyga Qaramada Midoobay James Swan oo kulan ku yeeshay horaanta bishii hore magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qorshaha 5ta sano ee Qaramada Midoobay ay ka fulinayso Soomaaliya. James Swan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulanku intii uu socday waxay ka wada hadleen qaabkii Qaramada Midoobay ula dhaqanto ambaba ay ula macaamisho Somaliland. Laakiin wakiilka Qaramada Midoobay iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla qaatay in xukuumadda Somaliland dhaqaalaha la siiyo loo mariyo Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaleeceyn kulul u soo jeediyey Qaramada Midoobay, waxaana uu ku eedeeyey inay Somaliland kula dhaqanto kolba siyaasadaha laga soo furo Villa Soomaaliya.
Bari mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo. Sanadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isku magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinaa. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaarka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso.
Madaxweyne Biixi intaasi waxa uu ku daray in wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya James Swan aanu matelin qaranka Somaliland.
Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu u haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharafta iyada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaanu la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yahay. Dal walibana wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelin. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan ku sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay.
Madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaan joojiyey shirarka iyo macluumadyada Qaramada Midoobay ay ka fuliso dhammaan gobolada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in sinaba Somaliland aanu aqbali doonin qorshayaal ay fulinteeda leedahay Soomaaliya oo laga fuliyo dhammaan dalka Somaliland.